Macnaha iyagii bay innaga wax walba isku jabinay, cadowgii innaga isku jabinay. Waxaa la arkayaa mid meeqaal soo diyaariyo ajaaniba, hayaay dislike ha la saaro, hayaay dislike ha kale ha la saaro. Kuwa live-ka soo gelaya ee reer hebel, hadday reer hebel iska maxaa dislike saari weydaan? Maxaad report garayn weydaan? Waa reer hebel iyagu dee, sax, qori buu ku baaqayaa, hala dagaalamo buu leeyahay, waa sax dee, wuu saxsan yahay kaasi. Laakiin ninka ajaanibka ee gebigeennaba isku keendaraya ee le waa dad aan isdhaamino, waa ugaadh, waa runa, ugaadh baynu nahay, ila haddaynu ugaadh ahayn nina walaalkii qorigu mu qaateen. Marka dislike ma mudnee, like bay mudan yihin. Waxaa dislike-ta mudan waa innaga runbaa wacan. Waxa weeye kuwa le socda, waxa weeye kuwa qabiilka wada, waxa weeye kuwa le iska celiya, waxa weeye waa kuwa dislike-ta mudane. Caqligiinu inuu fooraro. Aljasiira saasay samaysay, dislike la soo saaray, nin cadaan saas uu sameeyey, dislike la soo saaray. Inaga maskaxdeeniba dislike saarantayba. Hadal iyo dhamaan, aad iyo aad baan wallahi runtii u xanaaqsanahay. Anaa barnaamijkan dhamaysato waan rajaynaya inaad dhamaysatin oo rajaa kaa soo gaadhay. Haa, hadaad soo gaadhay halkaa, haa ii qor. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dilaantii baa khayrta qaaliga magastunka dacaleysa ka joogtaan. Waa walaalkan Halabraac blois ilaahay Ramadaan kariim. Ilaahay Ramadaanta Ramadaanteeda bashbash iyo barwaaqo ha inoogu gaadhsiiyo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Adduunyada kolley mar kasta waxaa qurux badan in wax kasta horta de halkii ay taagnaayeen iska bedelaan, way qurux badan tahay. Haddii wixii wanaagsanaan xumaan isku bedelaado ma qurux badna, laakiin wixii wanaagsanaa inuu sii wanaagsanaado, wixii xunna inuu wanaag isku bedelaya qurux badan. Waxa weeye haddaa horta madaxda Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ama dee haddaan nahay ragga Soomaaliyeedba, Ilaahay horta dee aqliga de wuuna wadasiiyey, alxamdulilah. Laakiin waxaad moodaa aqliga sidii Ilaahay noo siiyey si ka gadisan inaanu isticmaalno ayaad moodaa. Waxa weeye dee aqliga xabad aqli dhaama waanu keeni karnaa, waa la keeni karaa, waa lala iman karaa, way la iman karaan. Macnaha nin kasta waa la iman karaa. Marka horta marka hore waxa leeyahay waa bir Rabadaan, Ilaahay haydi siiyo garaad ama aqli xabadda dhaama oo macnaha xabadda wax ka duwan oo garaad ka duwan Ilaahay haydi siiyo. Midka koowaad weeye waa Rabadaan kariim baan leeyahay, waana bir Rabadaan, idinkuna ila duceeya. Ilaahay ducadeena inoo aqbalay, sababtoo ah dee dadka maati iyo dad dhalinyaro ah dee macnaha xabad u horseedaya ee xabad ku bilaabaya ee xabad xal ka dhigaya, macnaha xabadi xal ma noqoto, rasaasna xal ma noqoto, waa mowt. Waxa weeye haddaad ku sii dayso waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Midda labaad, maxaad ka faa'iidaysaa? Macnaha waan isfeedhnay, waan wada hadalnay, intuu waa gar, laakiin rasaas baan isku qaadanay, waa noo naxariiste. Macnaha qofka aad xabadda ku ridaysaa yuuyi, adiga laftiganka kugu soo ridaya yuuyi, haddaad iska dhicis tiradood ku ridana yuu yahay? Hortaa la isweydiiyo. Midda labaad meesha talan waxa weeye dadka aad isku dulaynaysaan yeeyihiin. Midda labaad, dad dagaal qaadi kara ma yihiin? Waxaa jira dad caan ah oo ka hadlay dagaalada ama dagaalka ka dhacay Muqdisho iyo siyaasiyiinta xalka mooday xabadda. Bal waxaan doonayaa DJ Subeer inaan inoo daaro oo ila dhegaysataan. Bal waa kale, ila dhegaysta.
Asxaabta reer Snapchat, waxaan rabaa inaan laba kelmadood aan ka idaado xaaladda hadda Muqdisho ay ku sugan tahay. Anigoo DJ Subeer ah, magac kule ummadda bulshada Soomaalida, codkiisuna meel dheer uu gaarayo, influencerna ah, dhalinyaro badanna ay taageerto, dhalinyaro badanna ay ku dayato.
Aad iyo aad.
Waxaan dhammaan aan fariintan aan u diraya ummadda Soomaalida ee sinji Soomaaliya, dhiig Soomaaliya leh, calan kasta ha sitaan, qadiyad kasta ha aaminsadaan, waddan kastana ha ka soo jeedaan.
Aad iyo aad.
Waa muhiim maanta in dad anigoo miidhan ay soo wada baxaan oo Asxaabta, dad badan baa labada dhinacba ku jira.
Oo xabadda diidan.
Haddaa taliyaal taadaan, haddaa xildhibaaniin taadaan, haddaa wasiira taadaan, haddaa madax taadaan, haddaa saraakiil taadaan, ummadda u tura, ummadda u tura, ummadda u tura, ummadda u tura.
Ummadda wax ka muhiimsan ma jiro.
Xamar, nabad maantana Ilahi waxaan uga baryaa inay nabad noqoto, berina inay nabad.
Eeg, kursi inaad qabato iyo inay ummaddu nabad heshay ma qaalisan. Inaad kursi weydo iyo inaad dagaal samayso ummadda ay qaxdo iyo maa qaalisan. Mar kastaba ummadda maatida ah ha loo turo. Mar kasta waxa loo turaa waa maatida. Mid kasta oo doonaya inuu xil qabto iyo midka xilka hayaana mar kasta wuxuu u hiilinaya, uu leeyahay waan doonaya inaan wax ka dhigo, waa maatida. Marka ka kursiga doonayow iyo ka ku fadhiyow, labadiina waxaad xal moodeen inaad rasaasaysaan oo seeriyataan.
Xabad iyo qori iyo wax maanta ayn dan inoo ah ma jirto haddeen Soomaali nahay. Dadka xabad ku faanayowna dibadaha joogtaan, qurbahaad ku maqanteedeen, Xamar dhexdeeda ma joogtaan. Maanta xalay iyo shalay markaan social media aan daawanaya, qof quriya oo ku jiray oo magaaladii Xamar ka soo duubayo Xamar ka hadlay ma jirto. Dhammaan waa qurba joog.
Macnaha wuxuu ka hadlayay Jesubeer magaalo dad jooga oo soo duubay. Wuxuu ka wadaa Dad kale ha la dagaalamo, ha la iska dhiciyo, dhinaca doonta ba ahaata, labada dhinacba dee way meel la iska saaraa, way kibirsan yihiin, way kibreen, dulmi bay wadaan, yeeli mayno, dhaq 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 ba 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 ba. Waxa saa dhuraya maaragtay ee dadka isku sii diraya ee dadka istaaya aan odhanayn, waa dad ka maqan dalkii, faamiligooduna aanu joogin. Laakiin waxaad moodaa inay ka damqasho badan yihiin, way ka naxariis badan yihiin, way ka nabad jecel yihiin dadkaan Muqdisho kuna noolayn, faamiligooduna aanu joogin, inay dadkaa dareemayaan. War markaa maxaad adigu u dareemi weyday adoo hooyadaa joogto? Maxaad u dareemi weyday adoo aabbahaa joogo? Maxaad u dareemi weyday adigoo mustaqbalkaaga iyo rajadaadu Muqdisho dhexdeeda ay tahay, oo Ilaahay Muqdisho kugu beeray, oo Ilaahay Muqdisho kaa noolaysiiyo, kugu noolaysiiyo, kugu beeray? Maxaa kuu diiday kuwa aan ku dhex korin ama aan ku dhaqmin ee ka fog, aan weligood xitaa aan arag, hadday doonaan hadday arkaanna keligood qalan yimaada, siday u dareemayaan dadkaas barakacooda iyo dhibaatada dadkaas soo gaadhaysa? Maxaad ugu dareemi weyday? Damiir aynu yeelano, dareenna aynu yeelano. Kole dadku isku wada mid maaha, moogti.
Dhammaan waa qurba joog, ama cayr qaata ama shaqaysta. War Ilaahay ka baqa, waa bil Rabadaan. War Ilaahay ka baqa, waa bil Rabadaan. Walaalahay social mediaha igu jirana ee magac iyo maamuus leh la qadariyana, ha ka aamusina. Muqdisho in laga aamuso xaquma laha. Muqdishona in la dhibaateeyo oo wax ummadda Soomaalida oo dhan gaadhaysa. Nabadda Xamar ka dhacda meel kastay gaari kartaa, xumaanta Xamar ka dhacdana meel kastay gaari kartaa. Marka waxaan u baaqayaa dhammaan.
Baaqaaga ha inoo dambeeyo. Waa rudiiso, nabadda Muqdisho ka dhacda meel kastay gaari kartaa, xumaanta Muqdisho ka dhacda meel kastay gaari kartaa, because dad isku wada xidhan baynu iswada ognay. Maanta iska daa meel kastay gaadhee, adduunka baa laga hadalhayaa. Aljazeera ayaan arkayay oo maqaal ka diyaarisay, oo welibana mise Kenyaad, gabadh Kenyaatiyeed weliba, haa, gabadh Kenyaati ayaa ka diyaarisay. Kenyana waan ognay xaaladda Soomaaliya sida ay ku tahay, waa laga wada hayaa, waa la wada ogi. Marka waxa weeye cadow iyo nacabba dee Soomaalidu iyagiiba isku jabiyey, macnaha iyagiiba, innaga wax walba isku jabinay, cadowgii innaga isku jabinay. Waxaa la arkayaa mid meeqaal soo diyaariyo ajaaniba, hayaay dislike ha la saaro, hayaay dislike ha kale ha la saaro. Kuwa lifefka soo gelaya ee reer hebel, hadday reer hebel iska maxaa dislike saari weydaan? Maxaad report garayn weydaan? Waa reer hebel iyagu dee, sax, qori buu ku baaqayaa, hala dagaalamo buu leeyahay, waa sax dee, wuu saxsanyay kaasi. Laakiin ninka ajaanibka ee gebigeennaba isku keendaraya ee le waa dad aan isdhaamino, waa ugaadh, waa runa, ugaadh baynu nahaye, ila haddaynu ugaadh ahayn nina walaalkii qorigu mu qaateene. Waxaa la leeyahay dislike la soo saaro, kaa kalaa la soo saaro. Waa ceebtan inaga unbaa dubnoo miidiyaha gelinaa, dadka shisheeyana inaga unbaa tusnaa. Dadka shisheeyana markayna arkaan waxaynu nahay ugaadh bay dee arkaan. Waxay arkaan nin Soomaaliya rasaas ridaya iyo mid Soomaaliya madfac kusoo ridaya iyo dad maatiyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay dhaleen oo adeer iyo abti u yihiin oo ku dhex baaba'aya ayaa arkeen. Wuxuu arkay, waxay arkayaan hooyadii oo heeriyeysan oo magaalada kasii baxaysa, isaguna gurigii hooyadii saa rasaas daaqadeeda ugala soo dhacaya, qaar mid kalena daaqada uga soo gelinayo. Waxaasay arkayaan. Markaa dislike ma mudnee, like bay mudan yihiin. Waxaa dislike-ta mudan waa innaga runbaa wacan. Waxa weeye kuwa le socda, waxa weeye kuwa qabiilka wada, waxa weeye kuwa le iska celiya, waxa weeye waa kuwa dislike-ta mudane. Caqligiinu inuu fooraro. Aljasiira saasay samaysay, dislike la soo saar, nin cadaan saas uu sameeyey, dislike la soo saara. Waa innaga maskaxdeeniba dislike saarantayba. Run baad u baahantihin malaa wax runta idiin sheegaad leediin.
Aan horta inta mas-uulka, inkastoo ogay inaan hadda daawanayno oo mashquulsanteedii, laakiin ummadda wato inta dibadaha iga daawanaysana ee magac lehna ha ka aamusina. Xamarna maaragtay aan rajan ka wara leenaha. Aniga Subeer ahaantayda personaliga asxaabtayba degan, family memberkayga degan, ganacsigayaga aniga iyo dadka sheerarkeela leh ayaa ka furan. Bat Medical baa ka furan, beerista shirkadda Hooyaa ka furan, shirkadda Sookac baa ka furan, shirkadda Kito Coffee baa ka furan. Waa magaalo aad ummaddii ku tashanayso. Marka qurba joogay, dabkaa ka shidasaan social mediaha ka daaya. Inta aan dab ka shideenay aamusanna waa idinkoo ka raaliya. Marka in yar oo muwaadinimaa, in yaroo dhiiga isku yaala maanta, dadka baraha bulshada magac ku leh ee xumaanta neceb ee dagaalka neceb soo hadla, u naxa walaalihiin. Ilaahay suu idinkana inugu naxariisto. Taan raba inaan aan fariintan aan ku soo
Arkaal ma hindhisaan maqlay ma corona? War saasaan kusoo gelinayaa waxay hindhisadu wala saasaan kusoo gelinaya baby moysahay.
Waa barnaamij xasaasiyad oo dawalaala shaydaanka sana.
Barnaamij xasaasi yaalla kaale ka dhiidhi. Waxaan dislike yaa mudan runta marka laga hadlo.
Ninka Muqdisho Ilaahay uga rasaasay dhacaysa saa live Facebook uga jiray, waa la wada daawanaya, like iyo love baa loo saarsaarayay. Aljazeera soo dhigtay mise qaar Kenyaati soo dhigay, dislike la saaraa la leeyahay. Kaa maxaa dislike loo saari waayay? Soo gudbinayayba. Wala inagu khayr baynu gudbinaynaa, war xumaatan inagaa gudbinanayo igada, laakiin dislike waa shakiyey.
U duceeya hooyadaa maanta qaxaysa, u duceeya. Waa hooyaday oo kale, waa hooyadiin oo kale. Ilmaha yaree agoon noqon doona xabad darteedna u duceeya inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Gabadhaas futureka haysatay ama futureka ama rajada ka haysatay Xamarna u duceeya. Dhammaan inta Soomaali weyna meel kasta iga daawanaysaan, dhul Soomaaliyeed Adaa iska leh.
Waa bil Ramadaan. La isku duceeya, hana la kala ducaysto.
Waasaan ku bilaabayba hadalkayga. Calan kasta wado, fikir kasta hayso, qadiyad kasta hayso, laakiin ruux Soomaaliya, dhiig Soomaaliya aniga waa adiga.
inuu daato Ma doonin.
Ramadaan mubaarak dhammaantiin.
Ma doonin. Ha, okay, asxaabta qaaliga, kaasan DJ Swear buu ahaa, fikirkiisu ka dhiibtay, uu ku saxsan yahay. Waa runtii waxa ugu badan ee meelaha ka qayliya, ee live-afka ku jira, ee xumaanta fidinaya, ee le qoriga ha dhaco, ee le dulmiga yeeli mayno, ee le in la kordhisado yeeli mayno, ha lala dagaalamo dowladda, ha la rido. Qaar ka midna ay leeyihiin annagu muddo kororsi baynu doonaynaa, dalka Farmaajo oo wadi karaya, mucaarid yeeli mayno, ha la laayo, hala mucaaridka geed ha la iska saaro. Way kibirsan yihiin, bakbak bay wadaan, shifo sharci baa halkaa la mariyey, baaba deeda mid walba dhinaciisa gartiisa sheeganayo, mid walba isla quman yahay. Waxaa weeye dadka miidiyaha ku jira, waxaa weeye kuwa live ka soo gelaya, waxaa weeye gaariga qiiqaya, hooyada ordaysa, ciidanka iyo shicibka dharcadka ee rasaasta Muqdisho dhexdeeda bacda iskaga dhaxaya. Dadka soo dubaya waa inaga, kuwa dislike u baahan waa inaga, kuwa runtii karbaashka u baahan waa inaga, kuwa inay istoosiyaan u baahan waa inaga, kuwa ceebteena fidiya waa inaga. Waxba nin cadaan ah inaynu ku tusaale ku cibro qaadano un mooye, oo sheeyana aanu naf inoo haynin saa inoogu jeejeesayo mooye, inaguna inaynu naf isku hayn mooye, oo inana war waad mahadsantay walaal, waxa tahay baadna tustay, ee waxaan nahayna waadna tustay, inaynu nana laygu saarna mooye. Dislike ha kula ordina dadka kale, innagaa dislike u baahan. Runta haddii laga hadlo, xaqiiqada iyo runta Soomaalidu iskuma sheegto oo iskala gabadaan baan filaya. Innagaa dislike u baahan. Waxaa dislike u baahan ninka meesha ololaysa video ka soo duubaya. Waxaa dislike u baahan gaariga shicibka ee xabadaha sitee ciidanka rasaasaynaya ninka soo duubaya. Waxaa dislike mudan ciidanka dariiska gashan ee maxaa yeelay hubkii dowladda sita ee shicibka rasaasaynaya. Kuwaasaa dislike mudan ragga soo duubaya in dislike la saaro. Kuwa waxaa samaynaya u baahan in la celiyo oo la yidhahdo dhiga shacabkiina rasaasta ka daaya. Kuwaasaa u baahan in la yidhahdo shacabka dhiga qoriga ka daaya, xukuumaddiina rasaasta la yidhahdo. Kuwaasaa u baahan. Garaadkii baa idiga foorara, aqligii baa ina wada foorara, aan suukiin dareedda laysma wada dhaane. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa bilo Rabadaan, Ilahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo baa idin leeyahay. Hadal iyo dhammaan aad iyo aad baan wallahi runtii u xanaaqsanahay. Anaa barnaamijkan dhamaysato waan rajaynaya inaad dhamaysatin oo rajaa kaa soo gaadhay. Haa, hadaad soo gaadhay halkaa, haa ii qor barta aan taagada soo gaadhay, haa ii soo qor. Waa mahadsan tahay. Allah ina wada garansiiyo wanaagga iyo khayrka.